Afkayaga waa qasbaysaan, far baana gelinaysaan, waxaana kasoo saaraysaan hadal. Marti baan nahnay, ma doonayno inaan hadalno. Waana usoo socdaa Garow, waana imaanayaa, waana kusoo noqonayaa. Ciddii waxay qaadi lahaydna waa rabaa. Jawaahirna la iskaga leexdo, ha laga fogaado Jawaahir. Islaan caytamaysa ma ahan, waa qof weyn oo hooyadii la eg. Afkayga inta Afrika jooga cay waa ka daaya. Hay u kalifinina inaa wiilkiina curyaankaayo gacmaha yaryar oo xalay toole cabsanaayo geesgeeska xabadda u tuurayey iyo gabdhahan kala buurbuuran iyo tan caddaanku soo furay iyo gabadha xanuunsanoo gurigan kugu xiran, ilaa iyo hooyadiin ilaa aabihiin qabriga ku jira inaa ka dhaansada. Ay u kalifinina, ay u kalifinina. Shoolada iskaga fogaada, Jawaahir ka fogaada. Haddaa idin leeyahay, Garowana waa imaanayaa. Shala galo baa Boose ka soo baxay, magaaladana usoo socday, Garow waa soo maray, waa kusoo noqonayaa, waa imaanayaa, welibana waa ku raaxaysanayaa. Awood baana ku imaanayaa, awood baana ku joogayaa. Qofkii isoo doontana gacan xididale baa igu taallaa, isagana way ku taallaa. Adeer, Afrikaa la joogaa, lama caytamayo. Haddaa cod dheer kugu leeyahay, cay ma jirto. Sidaad caadiga ah eebdarada social media lagala tago. Waxaa arkayay intaa u tagtaan maamada gestiga furo ku dhahaa, maamada gestiga furo ku dhahaa. Generaal, waa ku salaamay.
Wadamu waa kaa qaadisay tahay. Waa badinay.
Wal haydhihine.
Waa badinay. Waa badinay.
Laa ilaaha illa Allah.
Magaalka ayaa ka timi. Ma soo badi baa istiri. Ma beer ma baarkay kaa laabeen. Horta waan ku salaamayaa, see tahay? Ii waran.
Waa kaa qaada, waa qaaqa, waa ku taaganahay. Miya Cabdi, waa ku salaamay. War xaalad baa dhacday.
Ka waran Gaalkacyo?
War xaalad tool.
Ka waran ilaa Sacaano, see laguu soo dhaweeyey?
War Laascaano waxaa laygu soo dhaweeyey sidii gob laga yeeli jiray baa layga yeelaniyo.
Gobonnimo, maasha Allah, maasha Allah.
War wallaahi magaalada waa ku yidhaahday, maaqaan inaa aragtaye, waxaa layga hor yimaaday meesha ay fariisan jireen reerka, ii sheeg magaceeda, tuulo, magaalo meel Tukaraq baa laygu yimaaday.
Maasha.
Waxaa laygu yimaadoo kale layska soo buuxiyey diyaaraddaa layska soo buuxiyey, laygu yimi ayadana.
Maasha.
War sida gob laga, war xaalad baa jirta dhulkayga ka jirta Puntland dhankaas. Ma maqash?
Waa garta. Maxaa jira? Waraysi bad.
Boosaasaa ka soo baxay.
Waa garta.
Waaciye markaa marayey, xidda xidda mise waaciye ahayd markaa marayey baa lay qabtay. Tan soko usoo sokaysa adiga, Qardho usoo sokaysa.
Waa garta.
Waxaa laygu yidhaahday taliyaha gobolka Karkaar baa ku amray inaada dhaafi karin halkaa.
Waa garta.
Waxaan kuri maxaa laygu haystaa? Marka 2 maalin ka hor baa Yaasmiin halkaa ka war, WhatsAppka ka war. Oo waxaa layga qoray obi aniga ayadana ayagana waa laga qoray inaanan wax tallaabaa laysku qaadi karinin.
Waa garta.
Kadib waxaan kuri war aniga obi baa 2 maalin ka hor iga qorateen, boose la iga qoray.
Waa garta.
Aniga maxaa laygu haystaa? Anuu Laascaanaan u socdaa subaxdii waagu markuu beriyo aan ballan ku leeyahay.
Waa garta.
Danta layga leeyahay waa maxay? Ma garanayo. Baa la yidhaahday. Waxaa wacay Sharma Boy baa isla hadalnay.
Waa garta.
Yar taliyaa oo aan rabin magaciisa inaan sheego, waayo uma haysto waxa la dhaho mataqaanaa ogolaansho, ma fahantay?
Waa
Baa la wacay, baan wacnay, koolka la soo gala. Walaal, maxaa laygu haystaa? Xaaladaasaa jirta. Wuu soo wacay, wuxuu yidhi gabadha la sii daay, maxaa lagu haystaa?
Waa garta.
Hirig hirig badan waa laysoo sii daayey.
Meesha marka waa wacyi, waa wacyi meesha Soomaal.
Garowe Haa, laakiin dee Karkaar baa laga xukumaa.
Ah, gobolkaas ah.
Garoowe afkeeda Dangoray waxaa iigu yimaaday wiilka Yaasmiin ay ilmaha u dhashay, walaashii caruurta u dhashay, iyo waxaa iigu yimaaday gaari 3F buuxa oo ciidanka Shariifadda. Waa garanaysaa Shariifadda, soo maaha?
Waa naqaanaa.
Iyo wiilkeedaa ii yimi.
Waa gartay.
Waa laysoo kaxeeyey, magaalada soo galnay. Kadib barxadda markaa marayay baa idhi hala istaajiyo, fiidiyoyaa meeshan ku duubanayaaye.
Waa gartay.
Waa la istaajiyey meesha, fiidiyoyaa ku duubtay. Fiidiyoyada anoo dhammaysanoo sheekaysanayno saa u taagtaagan, waxaana soo galay gaari ordaya saabuuna.
Waa gartay.
Waxaa saarnaa cunuga ilmo Beerdoon walaalkooda.
Waa gartay.
Xabad buu furay, baskoolad 12 qaad ah buu wataa. Gaarigana waxaa saaran adiga 16 nin markaa ku qiyaasa, annaga tiri eftana waday.
Waa gartay.
Dabkaa la saari kara, soo maaha?
Waa keligii isagu marka miyaa?
Keligii saacada madooba baskoolad 12 qaada wata weeye. Meesha dagaalku ka dhacayna waa barxadda oo waxaa la kasoo horjeeda saldhigga dhan oo ciidanka waxaa ku yaala Garowe.
Waa gartay.
Ciidankii baa waxay dhaheen jooga, annagaa ka jawaabayna. Ciidankii baa baacsaday.
Waa gartay.
Annagaa soo baxnay, hodheelkaa lay keenay, waa ka soo labistay, waa 3 saac 4 saac baan seexday, waan soo labistay, waxaa usoo daayay Laascaano.
Waa gartay.
Waa aniga halkan imaado, sida quruxda badan laygu soo dhaweeyey oo sharafta badan lay maamuusay, gob wixii laga yeeli jiray layga yeelay, madaxaa lay saarsaday. Halka gobonimada hoygeedu waa guri Darwiisheed horta kow dheh Laandheere.
Waa gartay.
Aad baana ugu mahad celinayaa, waxaana leeyahay ilma adeerayaal waa mahadsantihiin. Si qurux badan dadkii magaalada jooga o dhan waa ii soo baxeen. Inaadeerow, filinkaa cidda isku xirxirtay oo ilaa sare taliyayaasha la hadashay oo filinkaa isku xirxirayay waa nin ina adeerkeen ah oo aaladda ku jira oo Kabtan Ayuub la dhaho, sida la ii sheegay aniga.
Kabtan Ayuub.
Ah, anaa hadal si loo qariya ma aqaani, netkaana igu imaanaysaa, ma garat?